أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التوبة waa madaniyo, 129 aayadood bay ka kooban tahay. Suuradihii ugu dambeeyey bay ka mid tahay. Khaswadii Tabuuk la dhihi jiray ee khaswadii ugu dambeysay nabigan uu aaday uguna fogay, ciidanka ugu badanna uu watay bay ku soo degtay. Suuraddan waxaa looga daayay bisinka. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi dagaal bay suuraddani laba soo degtay, bisinkuna waa ammaan, suuraddanna waa dagaal bay la soo degtay oo ay ka warramaysaa sida ay ku bilaabatay. Wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bin Cabbaas radiallahu canhu, tooba ma ahe waa faadix suuraddan. Munaafiqiintii ayay sirahoodii iyo ceebahoodii iyo xumaantoodii bannaanka keentay. Qaala tacaala, wuxuu yidhi haadihi baraa'atun wey, waa beri ahaansho oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaat, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulku yay beri ka yihiin ila aladiina kuwii caahadtum aada heshiiska la gasheen oo min almushrikiin. Oo kuwaasi waa kuwee? Waa kuwa heshiiskooda uusan xad lahayn. Waa la heshiiyey keli, dagaalka in la joojiyo aan la isdilin baa lagu heshiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaa ka beri noq baale subxaana wa tacaala oo yuusan heshiiskaas sii socon. Fasiixuu kuwii gaaladii marka Ilaahay laha subxaana wa tacaala, fasiixuu gaalay socod fil ardi dhulka 4 ashhurin, 4 bilood baad haysataan. Afartaa bilood waxba laydin yeeli mahay, meeshaad tagi kartaan tag, dhulkaas socod. Kii islaamka diidow 4 bilood kadib meesha lagu arko waa lagugu dilay. Saas wey. Fasiixuu fil ardi socda 4 ashhurin waclamuu ogaad, waa mushrikiinta iyo gaalada waa la hadlay. Waclamuu ogaad annakum idinku hayru mucjizillaah, Ilaahay kuwa cajis gelinaya oo ka fakanaya oo ka cararaya kayrkood inaad tihiin. Ilaahay kama fakan kartaan, idinka cajizi mahaya, wuu idin qabanay. Wa ana Allaaha Ilaahayna waxaad ogaataan mukhsilkaafiriin, gaalada inuu Ilaahay dullaynay subxaana wa saa ogaada. Wa adaanun waa ogeysiin bu alle, adaan waa ogeysiin min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaat, wa rasuuli rasuulka xaggiisa ka ahaat, ilannaasi baa la ogeysiinay yowma alxaji alakbari, maalinka xajka ee weyn. Waa xajkii sagaalada Abubakar ayaa rasuulka sala allahu alay slam uu madax uga dhigay. Gaaladana waa xajkii ugu horreeyey oo aynan xukumayn. Ilahay wuxuu yidhi waa ogeysiin oo min Allaahi wa rasuuli ila annaas, dadkaa la ogeysiin yowma alxaji alakbari, maalinka xajka ee weyn, waa maalinka 10aad ee ciidka baa la ogeysiinaya dadka. Maxaa la ogeysiinayaa? An Allaha Ilaahay beriun beri inuu ka yahay min almushrikiin wa rasuuluhuna inuu beri ka yahay. Gaaladii Ilahay la hadlayaa wey. Alla wuxuu fain tubtum, haddaad toobad keentaan oo islaamtaan, fa huwa toobadkeenkaasaa khayrun idiin khayr badan lakum idinku. Wain tawallayt, haddaad diiddaan ood ka jeesataan toobadii iyo islaamnimadii, faclamuu ogaad annakum idinku hayru mucjiziillaah, Ilaahay kuwa cajisgelinaya kayrkood inaad tihiin, ina Ilaahay cajisgelin kar. Wabashir aladiin, Nabi Maxamedow waxaad u sheegtaad ugu bishaaraysaa aladiina kafaruu bicadaabin aliim, Ilaahay inuu cadaab xanuun badan cadaabay. Adduunkana waa la dili, aakhana waa la cadaabay. Ila aladiina kuwii mooyeen caahadtum aada heshiiska la gasheen oo min almushrikiin, uma lam yanqusuukum maynan ka nusqaamin oo maynan idinka nusqaamin heshiiskii iyo waxyaalihii lagu hesheeyey shayna maynan ka nusqaamin, walam yudaahiruu maynan heelin calaykum dushiinna axaddan ruux ku gaal ahana maynan u heelin, afba ha noqdee. Fa atimuu u taam yeel ilayhim kuwa xaggooda cahdum heshiiskii aad la gasheen ilaa muddatihim intay muddadii aad ku heshiiseen la gaarin. In Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina wuu jecel yahay kuwa Alla ilaah subxaana wa tacaala. Waa la idin laynoo wa adaanu ila naasi barii'un oo laydin dilayo ayuu Alle subxaan kuwan ka soo somo. Ila aladiina caahadtum waa qabaa'il saddex ahaa ayay mufasiriintu dhaheen oo Xudaybiya nabiga sala allah markuu mushrikiinta la heshiinayay ee Qurayshaha heshiiskii ka qayb galay Iyagoo mayna jebinin, ilaan Quraysh markiiba way jebiyeen, markiiba Quraysh way jebiyeen 2 sano markii laga joogo. Kuwii walaalay Alla Ilaahi subxaanahu kuwa iyaga dahay oo xilligoodii la sugay 10 sano ahayd. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina mooye, oo kuwa iyaga heshiiskoodii waa loo taam yeela, waa la dayna. Uma lam yanqusuukum, maynan nusqaamin, waa heshiiskii waxyaalihii lagu hesheeyeen kama nusqaamin. Walam yudaahiruu, maynan heelinin, calaykum dushiina idinkama helin, axadan axad gaal oo idinla diriray. Faatimuu kuwa u taam yeel ilayhim iyaga xaggooda caadahum heshiiska aad la gasheen ilaa muddati intii muddadooda laga gaara aad ku heshiiseen. In Allaha yuxibu lmuttaqiina buu jeceli. Fa idaa insalakha markay baxaan al ashhuru xuruum bilaha xurmada, faqtulu lmushrikiina dila xaysu wajadtumuuhum meeshaad ka heshaan, wakhuduuhum meeshaad ka hetaan qabt, waxsuruuhum go'doomi, waqcuduu fariis lahum iyaga kulla marsadin waddo kasta marin kasta meel kastoo la maro u fariis. Fa in taabuu markay saa u ciriiriyamaan hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaa, ruuxa toobad keenay waxaa lagu yaqaanaa islaamay salaad inuu tukada, salaadda ay tukadaan, wa atow zakaata zakada ay maalkooda ka bixiyaan, fakhalluu sabiila waa muslimiina waddada u sii daayey, fakhalluu u sii daayey sabiila waddada u daayey oo waddada waa ka Ilaahay ka fadhiisaya goodoomiy oo kan ku samey faraha ka qaada. In Allaha kafuur raxiim wey. Wain axadun mid oo min almushrikiina ka mid, axad mushrikiinta ka mid, istajaarak Nabi Maxamedow hadduu magangelyo kaa dalbo ku dhahoy magangel isagoo gaala, faajirhu magangel xataa yasmaca intuu ka dhegaysanayo kalaamada hadalka Ilaah. Magangeli waa Alle subxaana wa tacaala, ha maqlo Qur'aanka, ila waa loo diiday awal hore, khayrka ha dhegayso waa Alle subxana wa islaamka intaa uu ku dhex jiro. Uma markuu uu dhegaysto Ilaahay kalaamkiis ood magan siiso, abliqhu gaarsii ma'manow meeshuu aamin ku noqonay, meeshuu aamin meelaha cabsida dhaafi weliba oo meeshuu aamin ku noqonaya gaarsii. Dalik islaamka iyo cadaaladiisa fiiri, waa gaal. Markaas haddana la yidhi intaad dhaafisaan meesha cabsida leh geeya meeluu aamin ku noqonay. Daalika haabitun taasi waxay ku dhacdo saa loogu yeelayaa isagoo mushrig aha biannahum gaaladu qowmun laa yaclamuun, waa dadaan waxba ogeyn. Marka waxaaba laga yaaba inay wax ogaadaan oo islaamo islaamka Ilaahay qalbiga u geli. Kayf waa carin wax la dhaho gaaladii baa leedahay subxaana wa tacaala laay kayfa seebaad heshiis ula galay, kayfa sideebuu yakuunu u noqonaya lilmushrikiina cahdun see heshiis u ahaanaya ood ula heshiinaysaa cinda Allahi ilahay agtiisa see heshiis uga ahaanayaa iyo wa cinda rasuulihi ila aladiina caahadtum mooyaan kuwaad heshiiska la gasheen cinda almasjid. Waa kuwii hadda aan soo sheegnayo saddex lafood oo carabtaabay ahaayeenoo nabiga Xudaybiya kula heshiiy markuu Quraysh la heshiinay oo iyagu sidoodii u fuliyey. Kayfa yakuunu lilmushrikiina seebuu u ah cahdun seebuu heshiis ugu ahaanayaad ula heshiinaysaan oo uu heshiiskaasi ugu ahaanaya cinda Allah ilaahay agtiisa wa cinda rasuuli, ilan rasuulku dadku heshiis la galo, ilahay heshiis la galo. Ila aladiina kuwii mooyaan caahadtum cinda almasjid alxaraam fama staqaamuu inta ay toosan yihiin lakum idinka oo heshiiskii ku toosan yihiin fastaqiim lahum u toosnaado idinkuna heshiiska xaggiinna ha ka fog. In Allaha yuxibu lmuttaqiina buu jeceliya dad is ilaaliya noqdo oo heshiiska ha burinin. Kayfa waa sii adkayn, kayfa yakuunu cahdun lilmushrikiin seebuu mushrikiinta cahdi ugu noqonaya iyo heshiis. Wain yadharuu hadday adkaadaan calaykum dushiinna mu'miniinay laa yarqubuu ilaalin mahayaan fiikum idinka ilatan qaraabanimo iyo walaa dimmatan heshiis midna. Hadday mar idinka adkaadaan labadaa midna eegi mahayaan, midna idinku dayi mahayaan, qaraabaad tihiin iyo heshiis baldeed. See marka dadka naa ula galaysaan heshiis ba Alle subxaana wa kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih, halkaasay ku xidhan. Wain yadharuu hadday adkaadaan calaykum dushiinna laa yarqubuu ilaalin mahayaan fiikum idinka ilan qaraabanimo iyo walaa dimmatan heshiis ay idinla galeen labadaa midna ilaalin mahayaan. Yurdiunakum way idin raalli gelinayaan biafwaahihim afafkooda walxaal ta'baa ay diidi waxay afka ka sheeganayaan quluubum quluubtoodaa diidan wa akharuhum badankoodna faasiquuna waa gaala daacada ka baday. Ishtarow waa gaalada way iibsadeen biaayaatillaahi aayadihii Ilaahay hamanan qaliila. Ilaahay diintiisa iyo islaamka maxay ka doorteen? Adduunya bu Alle subxaana wa tacaala. Fasaduu dadkii bay ka hor istaageen can sabiilihi Ilaahay waddadiisa iyo diintiisa. Innahum iyaga saa waxa xun maa kaanuu waxay yihiin yacmaluuna kuwa sameey. Laa yarqubuuna ilaalin mahaya fii mu'minin ruux iimaan ilan qaraabanimo walaa dimatan iyo heshiis midna labadaa ku ilaalin mahaya oo labadaasaa idinka dhaxaysa ma raba isdhimay way idin dilay.
Wa ulaa'ika hum almuctaduun, waa kuwa xuduuddii dhaafoo gaalaa. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan, taa unbaa lagu daynaya gaalada, wa aqaamuu salaata, salaada ay ogaan, wa aatow zakaata, zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi diin, waa walaalihiinoo diintaad walaala ku tihin. Wanufasilu laayaat, aayaadkan kala caddaynayna, kala dhigdhigayna, liqowmin baan u kala caddaynayna, yaclamuuna, garanay. Wa in nakasuu, hadday ka baxaan, aymaanuhum, heshiiskoodii, min bacdi cahdihim, intaad heshiiseen kadib. Wa in nakasuu aymaan, hadday ballankii ay idinla galeen, heshiiska ay idinla galeen ay ka baxaan, min bacdi cahdi, markay ballanka galeen kadib hadday ballan ka baxaan, wa tacanuu, waxyaalaha ballanka baxana tanaa ka mid ahe, wa dacanuu, ay duraan, fii diinikum, diintiin, faqaatiluu, laay, a'immata alkufri, madaxda gaalada, madaxda ka dila waa alle subxaana wa tacaala, si ay fawda u noqdaanoo marka haddii madaxa laga dilo waa khalaas, madaxa ka dila waa kuwa madaxda laay. Innahum iyaga laa aymaana lahum, heshiis male, wax ballanahoo yaqaanaan iyo waad heshiiseeniyo ma jirto haddayna kaa cabsanin. Laa aymaana lahum male waa alle subxaana wa tacaala heshiis. Lacallahum yantahuun, say uga joogaan gaalnimada u toobad keenaan, madaxda ka dila waa alle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala weli waa boorin iyo carin uu muslimiinta ku boorinayo inay gaalada la dagaalamaan. Oo waa sidaan sheegnay, suuraddu dagaal bay la soo degtay, waana sidaas. Alaa tuqaatiluun, maad la dagaalantaan? Maxaad ula dagaalami lahayd? Waa canaan. War maxaa ula dagaalamay muminiinay? Qowman, dad, nakasuu, buriyey, aymaanahum, dhaarahoodii iyo heshiiska idinla galeen, waa Quraysh ayay buriyeen. Wahamuu, waxay dooneen, biikhraaji rasuuli, rasuulka inay saaraan. Wahum iyagaaba bada-uukum, idinku bilaabay dagaalka, awala marat, markii horena iyagaa dagaalka idinku bilaabay. Atakhshawnu, miyaad ka cabsanaysa? Waad tirtirseen iyo boorinta, miyaad ka cabsanaysaan kuwaas? Fallaahu, ilaahay baa axaqu, xaq badan, an takhshow, inaad ka cabsataan, in kuntum haddaatiin mu'miniin. Ilaahay ka cabsa, iyaga ka cabsanin. Qaatiluuhum, laay gaalada laay. Yucadibhum Allah, ilaahay baa cadaab, biaydiikum, gacmihiinu ilaahay ku cadaab. Wayukhzihim, ilaahay wuu dullayn, ilaahay subxaana dulli buu baday, aakhariya adduunba wuu dullayn. Wayansurkum, wuu idiin heelin, calayhim, dushooda, ilaahay idinku idiin heelina. Wayashfi, ilaahay wuu caafin, suduura qowmin, dad laabahood iyo quluubtood, mu'miniin, dadka mu'miniintana ilaahay quluubtoodii buu caafimaad siinay. Ilaan gaalada markii laga adkaa oo la dilo oo la qafaasho oo la baabi'iyo oo dhulkooda, mu'minkii iimaanka lahaa taasi waa farxad iyo caradu gaalada u qabay inuu Ilahay subxaana wa tacala saa ilahay sheeka kaxay. Wayashfi suduura qowmin mu'miniin, qalbigooda ciilkii ku jiray Alla subxaana wa tacaala waa ka caafinay. Wayudhib, ilaahay wuu kaxayn, waa mu'miniinta, hayda quluubihim, quluubtooda caradii ku jirtay oy gaalada u caraysnaayeen. Wayatuubu llahu, ilaahay wuu ka too aqbali iyagana laftooda, calaa man yashaa, kuwo badan ayuu ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigayaa dagaalka lala galay iyo dilkaa inay ku islaamaan. Wayatuubu llahu, ilahay wuu ka too calaa man yashaa, wallaahu caliimun, ilahay waa cilmi badan, saas wuu ogi, sidaa uu yiri weeye arrin. Maxaa yeelay wax walba ilahay wuu ogyahay, waa cilm xakiim, ilaahay ma khaldamo, ma gafow, subxaana wa tacaala. Am xasibtum, mu'miniinay, ma waxaad u malaysa, an tutrakuu, in la idinka tag, walamaa yaclam illaah, isagoo ilaahay uusan ogaanin oo muujinin wey, ilahay wuu ogyahay wax walba isagoon muujinin, aladiina jaahaduu, kuwii jihaaday oo minkum. Ilan jihaadku waa dhaawac iyo dhimasho iyo xoolo burbur iyo rafaad. Alla wuxuu subxaana wa taala, ma waxaad moodaysaan intaad iska tukataan oo soontaan oo xajidaan oo qur-aan iska akhridaan intaa laydinku daynay? May, intaa laydinku dayn mahay. Am xasibtum, ma waxaad moodeen, an tutrakuu, in laydin dayn, walamaa yaclam, isagoon ilaahay muujinin, aladiina jaahaduu, kuwii jihaaday oo minkum, idinka idin ka mid ah, oo walam yattakhiduu, aan yeelanin, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, walaa rasuulihi, rasuulka sokadiis, walaa muminiinta sokadooda, welija, saaxiib hoosaad aan gaalada ka dhigan. Waa munaafiqiin. Jihaadka maxaa ku baxa? Munaafiqi baa soo baxa baa subxaana wa tacaala. Waana saas gooraa munaafiqiinta la ogaadaa waa markuu culays yimaad, markuu jihaad yimaad. Munaafiqiintu ilaanay gaalada ayay saaxiib hoose leeyihin. Marka Alle subxaana wa tacaala, ma waxaad moodaa in laydinka tegey idinkoon la ogaan kuwa walam yattakhiduu, aan ka yeelanin, min duuni, waa munaafiqiinta kuwa yeelanaya ilaahay iyo rasuulka muminiinta hoostooda saaxiib hoose, kuwa gaalada kale waa munaafiqiin. Walam yattakhiduu, aan yeelan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, walaa rasuuli weliija, saaxiib hoose aan gaalada saaxiib ka dhigan, isagoon kuwa ilaahay muujinin, ma idin dayn baad moodaa?
Goormay munaafiqiin soo baxeen? Waa markii jihaadka la galo. Wallaahu caliimun ilaahay, wallaahu ilaahay khabiirun waa og yahay bimaa tacmalu waxaad samaysa. Maa kaana wax u bannaan ma lilmushrikiin an yacmuruu inay haystaan oo ay camiraan masaajidallaahi oo xaramka ugu weyn yahay, shaahidiina iyagoo ku qiraya calaa anfusihim bilkufri, iyagoo gaala inay yihiin qarsan. Suuraddan waxay soo degtay mushrikiinta sanadkii ugu horreeyey ee laga nadiifiyey inay haystaan xaram oo ay xajka iyagu maamulaan, oo sanadkii sagaalaad. Maa kaana wax u bannaan ma suurtagal maaha lilmushrikiin an yacmuruu masaajidallah inay xaramka iska joogaan iyo masaajida ilaah, shaahidiin iyagoo ku qiraya calaa anfusihim bilkufri gaalnimo, iyagoo gaala inay yihiin qirsan. Ulaa'ika kuwa gaala xabidad acmaalum way burit, wa fi naari naar dhexdeed bay hum iyagu khaaliduuna ku waaray. Innamaa yacmuru waxaa camiro masaajid allaahi ilaahay masaajidka yaa camir oo nooleeyo oo ku tukada oo jooga oo maamula man ruux baa camir aamana rumeeyey billaah walyowmi alaakhiri qiyaamad wa aqaama salaata tukaday wa ata zakaata zakada bixiyey walam yakhsha aan ka cabsanin ila allaha mooye. Fa casaa waxaa xaq ah ulaa'ika kuwa an yakuunuu inay yihiin min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Waxaa xaqiiqaha balay kuwaas inay hanuunsan yihiin. Ajcaltum siqaaya halkan waxay mufasiriintu sheegaan sababoo waxaa faantamay Cabbaas iyo Cali bay dhaha. Oo Cabbaas wuxuu yidhi ilaan isagaa Zamzamka mas-uulka ah oo dadka waraabin jira. Markaasaa wuxuu yidhi sanan yeelaayo zamzamka dadka waraabiyo anaa idinka fadli badan oo kaaso. Calina radiallahu canhu jihaadkii iyo dadkii ugu horreeyey buu ahaa, jihaadkii iyo hijradii wax badan. Markaasuu Rabbi subxana wa kala saaray. Alle wuxuu yidhi ajcaltuma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji xaajiga waraabintiisa wa cimaarata almasjid alxaraam in la joogo kaman ruux oo kale miyaad ka dhigteen aamana billaahi rumey walyowmi alaakhiri rumey wajaahada jihaada fii sabiili illaah laa yastawuuna labadaasi ma sinno cindallahi ilahay agtiisa. Wallaahu ilaahay laa yahdi maanuuniyo alqowma aldaalimiin. Daalimiinta ilahay maa qolada daalimiinta aladiina aamanuu kuwa ilaahay rumey kitaabka rasuulka aakharo wajaahaduu jihaad wahaajaruu hijrooda wajaahaduu jihaad fii sabiili illaah biamwaalihim ku bixiyey ilaahay diintiisa iyo korqaadkeeda iyo jihaad ku bixiyey biamwaalihim wa anfusihim kuwaasaa acdamu weyn darajatan darajada cinda Allah. Wa ulaa'ika kuwaas hum alfaa'izuuna way liibaaneen oo jannay galay. Yubashiruhum kuwaas wuxuu ilaahay ugu bishaaraynay ilaahay rumeey oo hijrooday oo jihaaday oo maal iyo naf bixiyey. Yubashiruhum ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum rabbigood biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ilahay inuu xaggiisa uga naxariis wa ridwaan buu ilahay inuu raalli kay wa jannaad buu ilahay ugu bishaaraynay. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannaadka dhexdooda naciimun nicmooyin muqiim oo weligeed muqiim daa'im oo negi oon weligeed dhammaan khaalidiina fiiha way ku waaraan jannada abadan weligood. In Allaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ajrun cadiim ajir weyn baa ilahay agtiisa yaallee. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa agtiisa yaallaan daacada iyo iimaanka lagu helaayo raadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu ha ka yeelanin aabaa'akum aabbayaalkiin wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaa'a weliyaha ka dhiganinaya kuwaad jeceshihiin in istaxabuu hadday doortaan oy jeclaadaan alkufra gaalnimada cala aliimaan. Aabbihii ku dhalay iyo hooyadii ku dhashay iyo walaalkii kula dhashay baa layidhi hadduu gaal yahay ha jeclaan, waa xaaraan baa lay subxaana wa tacaala. In istaxabu alkufr goormaada jeclaanayn aabbaha iyo hooyada iyo walaalka waa in istaxabuu hadday ka jeclaadaan alkufra gaalnimada cala aliimaan. Waman ruux yatawallahum aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii weli ka dhigt oo gaalo ah wey oo minkum idinka muminiinta fa ulaa'ika hum adaalim waa caasi ruuxaas ilaahay buu caasiyay si kasta hadduu u fiican yahay. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow muminiinta waxaad ku tidhaahdaa in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaalki wa abnaa'ukum carruurta dhasheen wa ikhwaanukum walaalihiinna idinla dhasho wa aswaajakum xaasaskiin wa cashiiratakum qaraabadiin oo silmaadeeradiinoo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha aad kasbateen wa tijaaratan badeeco takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha inay qiimo dhacdo wa masaakini iyo guryo tardawnaha aad dhisateen ood raalli ka tihiin oo jeceshihiin hadday intaas yihiin axabba kuwa laga jecel yahay ilaykum xaggiin min Allahi haddaad ka jeclaataan iyo wa rasuulihi iyo wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasu waxaan idinku sameeyey waad arki doontaane suga. Waa hanjabaad aad u adag. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala intaa Ha ka jeclaanina Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa iyo jihaad. Haddaad ka jeclaataan soomaho, wax weyn baan idinku soo wadaaye buu Alle subxaana wa tacaala sug intuu idiin imanay. Waa goodi aad iyo aad u adag. Qul waxaad tidhahda in kaana aabaa'ukum, hadday aabbayaalkiin yihiin. Ilaa aayadda hore la socotaa, mu'miniin baa lala hadlay oo waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala aabbihiin iyo walaalihiin ha ka dhiganina awliyo. Qul waxaa tahay in kaana aabaa'ukum hadday yihiin, wa abnaa'ukum carruurtaad dhasheen, wa ikhwaanukum walaalihiin la dhashay, wa aswaajukum xaasaskiin, wa cashiiratukum qaraabadiin, wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha aad kasbateen, wa tijaaratun badeeco takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha inay sicirkeedu hoos u dhaco, wa masaakin iyo guryo tardawna aad raalli ka tihiinoo in badan dhisaysa ood qurxisa. Intaas hadday yihiin axabba kuwa aad ka jeceshihiin ilaykum idinku min Allahi haddaad Ilaahay ka jeceshihiin wa rasuuli iyo wajihaadi fii sabiili, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Wax weyn buu Ilaahay idinku soo wadaa, intuu Ilaahay amarkiisu ka imanayo sug. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ruuxa intaa ka jeclaaday Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo jihaad, Ilahay wuxuu waa faasiq. Laqad wallaahi nasarakum Allahu, muminiina Ilaahay waa idiin gargaaray fii mawaadina meelo kaiira tiro badan, wa yowma Xunayn weliba baa Alle subxaana wa tacaala baa meelaha ka mid. Wa yowma Xunayn buu Ilahay idiin gargaaray, id waktigii acjabadkum ay idin yaabgelisay kahratukum tiradiinni badan. Waa ciidan badan bay ahay, 12,000, 10 Madiinay kala yimaadeen, labana hadda kuwii islaamay bay ahaayeenoo dulaqa la dhihi jir. Markaasay dhaheen maantana laga adkaan mahayo, ilaan ciidan inta leeg weligood mayna arag hadda ka hor. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala id waktigii buu idiin heli acjabadkum ay idin yaab gelis kahratukum tiradiinnii badnayd, falam tuqni ma tarin cankum xaggiinna waa tiradii badnayda shay-a, wadaaqad waxay idinku celiyeen waa markaad jabteen calaykum fishin alard bimaa raxubad maca rubxihaa waasacnimadeeda maceed. Uma wallaytum waad jeesateen oo waad cararteen wey mudbiriin idinkoo gaaladii dhabarka u dug. 12,000 baa gaaladan intay ahayd 4,000 keli, 4,000 baa 12kii ka adkaatay. Ilaahay muxuu tusaysaa? Ilaahay sheegay tirada inay wax tarin. Haddii hiil Ilaahay la waayo tiradoo badan wax tari mayso. Ilaahay markii dambe subxaana wa tacaala rasuulka iyo laba nin keliya soo har, wixii kale 12kii kun waa la baxsay, oo kuwii cusbaa iyo kuwii horeba. Rasuulka sal allahu si ugu yeeraya Cabbaas iyo Abu Sufyaan ila dhaho hadda soo islaam baa nabiga ku haray qaraabanimada, si marba Cabbaas oo dhawaaq dheer u lahaa u yeer asxaabu shajara, waad beecada dadka galee, ku bilow ku bilow ansaar halkan halkan bay soo wada noqdeen. Markaasuu Ilaahay subxaana rasuulkiisana ileen afartii kunoo soo ordeed Ilaahay rasuulka malaa'ig buu ku wareejiyo ka ilaalisay. Markii dambe eber baa laga dhigay, saa Ilaahay sheegay wey subxaan. Markuu Ilaahay tusay tirada badan inay wax tirin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala jabiyey gaalada. Uma walaytum mudbiriin uma anzala Allahu, markaad jabteen oo dabarka jeeseen kadib, anzala Allahu Ilaahay wuu soo degay sakiinatahu xasiloodiisa calaa rasuul. Rasuulku weliba muus qarinayna wuxuu lahaa, waa mutafaq xadiidkaas, ana nabiyu laa kadib ana bna Cabdilmudalib. Gaaladuna u socday waana laga yaacayoo laba nin keliha ku soo hartay, laba keli. Markaasuu gaalada isu muujinaya oo waxaa ahaa nabi baan ahay, beenna maaha, ina Cabdilmudalib waa ka bugaalada kula. Ilaahay baa subxana wa tacaala u sameeyey malaa'igta waardiinaysa. Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuuli wa cala almu'miniin. Markay jabeen oo Ilaahay tusay inaan tirada wax tarin ayuu Ilaahay soo dejiyey xasilooni oo baqdintii ka saaray. Wa anzala Ilaahay wuu soo dejiyey junuudan ciidamo lam tarawha, waa kuwii malaa'igtii nabiga difaacday. Dagaal ma gelin oo dee iyagaaba ka badnaa, laakiin malaa'igtii nabiga uu Ilaahay ku difaacay. Ciidamo Ilahay soo lam tarawha idan arkay. Wa cadaba aladiina kuwii cadaab, xoolihii ugu badnaa abid baa laga helay halka ugu tira badnaa oo geel iyo lo iyo xoolo, ilaa waxa mayna la harin. Waxay dhaheen sa ruuxna uusan u cararin wixii xoolo oo dhan soo kaxaya oo ninkii xukumay. Markaasay xoolahay lahaayeen iyo carruurtay lahaayeen iyo haween, hal mayna ka iman, hal wixii oo dhan Ilaahay gacantooda ku gacanta lagu dhigay. Ilaa ragga qaybtooda la siiyey 150 geel, hal nin keliya 150 geel ilaa la siiyey, ilaa wixii baa tira bata xoolihii. Wacadaba aladiina kafaruu wuu cadaab, wadaalika inuu gaalada cadaabana, cadaabkaasina jazaau lkaafir waa gaalada jazaheed inuu saa Ilaahay adduunka uga cadaab. Uma yatuubu Allah, intii hartayna kulli way islaam, intii hartay way carareen oo Daa'if magaaladaasay galeen, ilaa weli gaala ahaan Daa'if. Markii dambena iyagii reer Daa'if way islaameen. Uma yatuubu Allah, Ilahay uu ka tooba aqbalay min bacdi daalika Intuu gaalada saa u cadaabay kadib calaa man yashaa waa intii hartay. Wallahu qafuuru raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuun, mushrikiintu najasun waa nijaase, falaa yaqrabuu yaynay u soo dhowaanin almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh, bacda caamihim haadaa, sanadkan kadib. Waa sanadkii sagaal, sanad kadib inuu gaal xaramka imanin, labada xaram weli iyo dhulka xaramka la dhaho. Ilaa yowmina haadaana gaal looma ogolo, ma galaan. Wain khiftum, ilan gaalada waad kala shaqaysataano, waa isdhex martaano, tijaara idiin keenaano. Wain khiftum, haddaad ka baqaysaan caylatan faqri, fa sawfa dib dambuu yuqniikum allaahu, Ilaahay qani idinka dhigayaa, min fadlihi, Ilaahay risqigiisa. Isagaa fadliga haysta iyo arsaaqdiisu Ilahay idinku qaniyeynay Alle subxaana wa tacaala. Ee ha ka cabsanina ha dhihina haddaan gaalada joojinno oy soo geli waayaan dhulka xaramka la dhaho, dee waxaa weeye wax badan ma waayin. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama najasku muxuu yahay? Jirkooda maaha sida jamaahiirulculamaa ay qabaan, oo gaalka jirkiisa nijaas maaha, masaajidka laguma xidhan hadduu nijaas, ee qalbigooda nijaas, qalbiga nijaas ka yihi oo shirki iyo balaayo iyo qurun ka buhaya caqiidaha. Maadaama ay saa yihiin, falaa yaqrabuu, yana u soo dhowaanin mushrikiin almasjid alxaraam bacda caamihim haadaa, sanadkan inta ka dambaysa. Wain khiftum caylatan, haddaad faqri ka cabsataan, fasawfa dib dambuu yuqniikum allah, Ilaahay qani idinka dhigaya, min fadli buu Ilaahay qani idinkaga dhigaya, in shaa wa hadduu doono. In Allaha caliimun, waa cilmi badana, xakiimun, waa magaf. Qaatiluu laaya aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaysnayn billaah walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna aan xaaraamaynayn maa xarama Allah wuxuu Ilaahay xaaraamay warasuuluhu xaaraamay, walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganayn diin alxaqi, diintan xaqa islaama, oo min aladiina kuwii uutul kitaaba la siiyey, xataa yucdul jizya. Intii hore gaaladii carabtahayd gaaladii waa laga soo adkaa, markaasuu Ilahay alkitaabka u gudbiyey. Xataa yucduu laayabu Alle subxaana wa tacaala kuwa sidaasee Ilaahay uu saa idinku soo tilmaamay, xataa yucduu intay ka bixinayaan aljizyata, xoolaha jizyada la dhehee sanadkiiba laga qaada gaalada, intay ka bixinayaan can yadin, weliba qasab, baryo maaha, waa qasab. Hadday jizyada bixin waayaan loqonta ka gooy waa Alle subxaana wa tacaala laay. Xataa yucduu intay aljizyata xoolaha gaalada laga qaado can yadin qasab ay ku bixinayan, wahum saaqiruun, iyagoo dullaysan, iyagoo dulliina waa inay xoolaha bixiyaan. Wa qaalat ilyahuudu waxay ti, waa kuwa Ilaahay ula dagaalama leeyahay, Cusayrun ninkaa la dhaho nin fiicanoo iyaga ka mid aho, ibnullah, waa wiil Ilaahay, saasay dheh. Wa qaalat inasaarana waxay dhaheen almasiixu ibnullah, subxaana wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiir. Daalika kaas qowlun waa hadalkoodii biafwaahim ay ka dhaheen, waa hadal ay afka ka sheegeen bu Alle subxaana wa tacaala. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qowla aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadal min qabl, gaaladii horaa saas dhihi jirtay bu Alle subxaana wa tacaala, kuwaasay shabbaheen. Yudaahi'uuna waxay shabbaheen qowla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaaloobay min qabl. Qaatalahum allahu, Ilaahay ha laay, Ilaahay ha lacnadee. Annaa sideebaa yuufakuuna xaqa loo garamari ilaa ay dhahaan Ilaahay wuu dhalay subxaana wa tacaala. Ittakhaduu waxay ka dhigteen, waa kuwa ahlu kitaabka ee Yahuudiya Nasaare, axbaarahum culimmadoodii wa ruhbaanahum iyo kuwoodii cubaadda ay cibaadaysanayay, arbaaban rabbiyaal min duunillahi, Ilaahay sokadii. Walmasiixa bna Maryama rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan ma ilaahan waaxidan, hal ilaah keli oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ma jiro ilaah xaq lagu caabudo ilaa huwa mooye. Subxaanahu, Ilaahay wuu ka nasahan yahay camaa yushrikuuna wax la siinaya. In shirka uu Ilaahay leeyahay oo cid shirka la tahay, Ilahay baa ka nasahan yahay. Yuriiduuna gaaladu maxay doonay? Hadalladooda iyo afcaashoodaba maxay ujeeddada ay ka leeyihiinta? Gaaladu waxay doonayaan xilli walbaba an yudfi'uu inay damiyaan nuurallah, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahi, markay dacaayaad furayaan, markay islaamka la dagaalamayaan oo af iyo adin kula dagaalamayaan, ujeeddada ka dambaysa wuxuu Alla yidhi waa inay Ilaahay nuurkiisa damiyaan oo diinta ay seexiyaan. Diintaa weeye nuurka, islaamka weeye nuurka, inay seexiyaan. Waya'ba Allah, Ilaahay wuu diiday, ilaa an yutima inuu taam ka dhiga mooye nuuro. Keligii isagoo ah bay dooneen iska qabtaan ay dilaan Nabi sala Allahu alayh wasalam. Ilaa intii uu ka oofsanaya Ilaahay saas ah. Weligoodna inta adduunka jiro, gaal jiro iyo islaam, saasay islaamka sidaa Ilaahay sheegay rabaan inay u seexiyaan. Ilaahay laakiin waa ka diiday. Waya'ba Allah Ilaa an yutima walow kariha alkaaf haba nacaan. Huwa Ilaahay aladii kii wey arsala rasuulahu diray bilhudaa hanuun buu la dir, wa diin alxaqi buu la dir, liyudhirahu Ilahay rasuulka u dir, rasuulku suu uga kor yeela diintan iyo kitaabkan iyo islaamka cala diini diinyaalka kullihii dhammaan, kuwii xataa xaq ahaa ee Towraad iyo Injiila kanay soo hoosgaleen, lama ogola diinta. Liyudhirahu damiirka Ilaahayna waa loo celin karaa. Liyudhirahu Allahu suu Ilaahay uga daahiri oo uga korraysiiyo diintan islaamka cala diini kulli diinyaalkii hore jiray dhammaantood, walow kariha saa haba nacaane almushrikuun. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.